Hooyo Farduuse Maxamed Xasan waa hooyo danyara. Waxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kaga nooshahay halkani oo ah goob dixa amaba goob biyo mareena. Ayada iyo 8 carruur ay dhashay waxay khatar ugu jiraan daadadka soo mara dooxani xilliyada roobabka. Hooyadan oo dhowaan ka soo muuqatay baraha bulshada ayaa waxaa deeq lacaga soo gaadhsiiyey dhallinyaro muxsiniina oo ku nool waddanka dabadiisa, iyagoo u soo wakiishay ururka Hankaab oo ka mid ah ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini'aadantinimada. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada ururkii loo soo xil saaray inay deeqdani gaadhsiiyaan hooyadani danyarta, waxaanay sharaxaad ka bixiyeen halka ay uga timid deeqdani.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu sugay maanta inaan walaashan Fardoos aan lacagtii qadarkii lacagta guddoonsiino. Waxaan u mahadnaqaynaa dhalinyartaa garatay ee u damqatay walaashood ama hooyadood soo guddoonsiiyey. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala waxa leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wanaaga isku gaashaanbuuraysta oo iscaawiya. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: sadaqada maalka ma nusqaamiso ilaa way siyaadisaa mooyaane. Halkaa maalka aad soo bixiseen Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad ka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala inagu bedelo.
Halkan waxaan ugu nimid maamo dhibaataysan oo ah hooye Farduusa Maxamed Xasan, oo deeq lacageed oo inamo degan jaaliyad ka tirsan Maraykanka, khaasatan gobolka Ohio ee Columbus. Inamadaasoo inamo muxsiniin ah oo isxilqaamay markii ay arkeen dhibtaad ku sugan tahay iyo halkaad degan tahay, inamadii waxay go'aan ku qaateen inay ku soo caawiyaan qadar lacageed oo gaadhaya $1000. Guddoomiyaha jaaliyadda Maraykanka ee Ohio, Muxiidiin Qorno Salaan, ayaa wuxuu u soo wakiishay ururka dhalinyarta ee Hankaab inay lacagtaasi ku guddoonsiiyaan. Iyagana meeshii ay ka soo saareen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, adigana dhibaatada iyo dhibka Allah kaa saaro.
Hooye Farduuse Maxamed Xasan, sidaa uu kuu sheegay Qaasin Cabdilaahi weeye arrinku. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inaanu bilaadan dambe kugu soo noqon, inuu Ilaahay ku kaafiyo. Waxaad niyadda gelisaa ood ogsoonaataa inuu Ilaahay keena qaadana dhibta. Marka insha Allah inaad bilaadan u baahan iyo qof iskafeeye inuu Ilaahay kaa dhigo ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Marka koobaad, sidaa uu kuu sheegayna $1000 baa nagu soo kaa dhiibay, inaad naga guddoontaa baanu doonaynaa hadduu Allah awoodda la idmo. Ilaahay baan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay mid ka khayr badan ku siiyo, inuu Ilaahay qof isku filnaaday kaa dhigo. Alxamdulilah baan hooyo ku leeyahay mar koobaad iyo mar labaadba inaad tiraahdo, waayo waa duruufahan iyo dhibaatadan waa laga baxayaa. Marka insha Allah khayr baan kuu rajaynayaa. Hooyo, inaad $1000 iga guddoonto ayaan doonaya ee walaaladeen inoo soo dhiibeen, hadduu Allah awoodda la idmo. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hooyo, iga tarso.
Ugu dambeyn waxaa halkaas ka hadashay hooyo Farduuse Maxamed Xasan, waxaanay ka dareen celisay deeqdani maanta lasoo gaadhsiiyey.
Walaaladayda muslimiinta ah ee waxaan ku yidhi kuwa berri jooga iyo kuwa dibad jooga iyo kuwa dal joogaba ii keenay, kuwii soo qaaday iyo kuwii ii keenayba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ma haddana Ilaahay ayaa iskale, Ilaahaygii iigu soo dhiibay walaaladaydaas ee iiga soo qaaday baa mahadda iskale. Iyagana waxaan leeyahay walaaladayda Ilaahay xoogga hayn barakeeyo, caafimaad sareecana Ilaahay hayn siiyo. Halkaad iiga soo saarteen iyo halkaad ii soo hurteen, waxaan ku aad iigu murugteen, Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana in siiyo, uu Ilaahay xooggiina in barakeeyo, uu Ilaahay baraka rasuul idinku rido. Waxaan leeyahay Ilaahay isagaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay, waxaan ku idhi maxaa yeelay, waxaan ku waxaad gacanta ku haysaan muraadkiina oon macsi lahayn inuu Ilaahay midigta inka siiyo. Walaaladayda ii soo qaaday ee intaa ilaa halkaa ii soo socday ee ii soo dhibaatooday, waxaan ku maxaa yeelay halkaa ii soo socdayna jasaallah khayr xagga Ilaahay ayay ka helayaan. Mahaddana Ilaahay iyo iyagaa iskale. Ilaahay wax loola dhigi karaa ma jira. Ilaahay baa waxaan ku mahadda iskale. Walaaladayda muslimiinta ii yimidna waan u ducaynayaa, kuwa dalka iyo dibad joogana waan u ducaynayaa. Wayna igaga dhacday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wax khayr qaba oo casiiska waxaan kuuri khayr qabo Ilaahay inuu tacabkaana i xasiliyo, Ilaahay awlaadana awlaad khayr qabta iga dhigay. Idinkana aad iyo aad bad walaal u mahadsantihiin. Waxaan idinku ducaynayaa caafimaad sareecana walaa dhammaantiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.